Warwareys maaniyo kacniyo.
10 daqiiq ka bacdi kulamaana.
10 daq waxba ma sugeeno, waxba ma sugeeno.
Intaa macnaha
Dad waaweynaa banaanka taana waraysa laga qaadi waayo.
Meesha shuruuca u degan, ma fahamtay? Stuudiya ku jira.
Shuruuc ma jirta, fiiri, shuruuc dad waaweynaa mas-uul, dad waaweyn maa keenta.
Maya, fiiri, wareysigan
Qofkan qof weyn ma
Qof weyn maa niyo, istaagniyo nin waxaa
Wax ciyaalka xaafadda soo
Ciyaalka xaafad maa qof weyn.
Qof weyn maa niyo, fiiri.
Fiiri, adwaaligu kaamira joojino, brother, no.
Qof weyn ma jirta niyo, ninkaan ka kiciniyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Business Connective. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ugu magac darnay barnaamijka jiilka dambe saxaafadda ku jira iyo kuwa iminkaba kusoo biiraya. Barnaamijkan waa barnaamij markaasi aan inta badan ku faaqidi doono kuna wareysan doono dhalinyarada cusub ee markaasi jiilka dambe ah ee ku jira saxaafadda dhanka iyo maqalka raadiyaha iyo kuwa iminkaba jecel inay kusoo biiraan. Haddaba barnaamijkan waxaa inta uu ku jiro aad markaasi ku daawan doontaan su-aalooyin dhowr ah oo xiisa badan oo markaasi aan kusoo qaadan doono barnaamijka. Waxaa marti igu ah mid ka mid ah dhalinyarada saxaafadda ku jira, weliba kuwa jiilkii ugu dambeeyey ah ee iminka dhanka iyo maqalka ah. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed Jamaal Cabdi. Wuxuu ka mid yahay dhalinyaradii ugu dambeysay oo weliba muddooyinkii ugu dambeeyey dhanka iyo maqalka raadiyaha gelgelayay. Maxamed Jamaal asiga ayaan soo dhaweynayaa. Maxamed, kusoo dhawow TV-ga Business.
Ibraahim Yare, aada u mahadsan tahay dhammaan adiga howlwadeennada TV-ga Business Connect, aada idin salaama, waan kula barnaamijka.
Waayahay Maxamedow, bal Maxamed Jamaal Cabdi marka laga reebo, naanays gooni ah ma leedahay oo dadku ay kugu yaqaanaan?
Ibraahim, aada u mahadsan tahay. Horta naaneys waxaa jirto oo si qaas ahna horta lagu yaqaano.
Waa gartay.
Iyo naaneys oo hadda Muqdisho intaa joogo ama intaa saxaafadda ku jiro oo marka Oo lii baxshay.
Waray, maxaa weydiin idinka? Ya.
Waayahay.
Markayla maane Nasro waxaa wareysanaya dhis, maxay aado wixii la wareysanaya? Kaal horta.
Barnaamijka maxaa macnaha?
Kaal horta.
Wareysiga duuna maxaa?
Wareysiga duuna maane niyo, adiga markii wax la fiiri, markii wax la wareysanaya xataa fiiri ninka jaakada ufur waxaa ware.
Maya.
Suga adiga niyo, waxaa lagu sheegay gacmaha ku dheginaade.
Way kaamira joojisaa.
Maya.
Kaamira waxaa
Kaamira jooji, waxaa rabaa Dhegeyso.
iska dami.
Maya, waxaa la dilnaa wareysiga hadda bilawnay.
Wareysi ma jirto niyo, fiiri markii wax la qaadaya Nasro shaqaa qabanaynaa dhees maanta oo dhan waxaan duweyn rabnaa.
Usmaan.
Anaga markaa ka baxnaa soo gelisiin.
Ya.
Dhegeyso horta, adi dhegeyso ismail.
Ee adaa isoo dedejisa, barnaamijka ku jiro waa soo wada xafiiska wax ku duweynaa iskugu imaana, haddana maxay taasaan?
Hadda leeb arkaya.
Maya, wareysiga
Warwareys maaniyo kacniyo.
10 daqiiq ka bacdi kulamaana.
10 daq waxba ma sugeeno, waxba ma sugeeno.
Intaa macnaha
Dad waaweynaa banaanka taana wareysa laga qaadi waayo.
Meesha shuruuca u degan, ma fahamtay? Stuudiya ku jira.
Shuruuc ma jirta, fiiri, shuruuc dad waaweynaa mas-uul, dad waaweyn maa keenta.
Maya, fiiri, wareysigan
Qofkan qof weyn ma
Qof weyn maa niyo, istaagniyo nin waxaa
Wax ciyaalka xaafadda soo Ciyaalka
Ciyaalka xaafad maa qof weyn.
Qof weyn maa niyo, fiiri.
Fiiri, adwaaligu kaamira joojino, brother, no.
Qof weyn ma jirta niyo, ninkaan ka kiciniyo.
Ninkaan maxaa adig?
Wareysiga maa diidanta macnaha.
Maya, wareys ma la
Ee dad waaweynaa taagan.
Dad waaweyn waqtiyooda qaadanayna, waqtiyana qaadanayna mo.
Waa lagaaga soo horreeyay meesha.
10 daqiiqa maxaa tahay? Fiiri, waxa markii la sheegaa xataa waa lasoo wargeliyaa niyo, barnaamijkaasaa qabsano isugaa allaa qofkii.
Ise isu kugu dhaha.
Ee qofkaas mas-uulka banaanka taagan see yeelna?
Waqtigiisaa suganay, waqtigeena soo galnamo, waqtigiisaa sugnagaas.
Hadda waa bilaabanaysa hadda wax.
Hadhow sug, hadeeraa bilaawna, hadhow sug bilaabanaysa.
Hadda wax yar layna sugi bis inaan kala tuurnaa rabnaa waraysigaas aan qaadno kadib baa ka dhamaan.
Anaga waqtigeena markuu dhamaado kadib.
Niyo adaana kula hadlooda, ninkaanaa la hadlooya adiga.
Maya.
Ninkaanaa la hadlooya adiga.
Midaa ku sheegaa anaga wareysiga markuu dhamaado kadib iska soo galaa waxaa
Maxaa soo galaynaa dadkaas waaweyn banaanka taan see la yeelaa? Marka alaa aamurmoonaaba ceeb ahe.
Anaga kasoo wareegno, anaga kasoo wareegno, waa imaata, waa soo gashay, wareysigaa socdo, soo dhax bismaayo, taas qalad ma.
Ee fiiri, adi hadda waa iska imaatay, nin weyn hataa waa lagu wareysanaya, jaakaa furatay, kaamera isku
Jaakad macnaha saa inaa ku furta qalad miya?
Khalad waa haa. Ad maxaa uu sheegaysa Cabdimaaligo adi?
Maaligu ninkaan aadan baraadimo.
Ada kaamiramaan hataa ninkan isteelka sax hataa maxaa u dhiibaysa?
Istaarta.
Warniyo waxaan niyo agaasinka u tagayna naga dhaaf niyo. Nakeen soo bax. Waxaa camal mar dambe ha wareysanin niyo.
Brother, maxaa?
Ninkaadi barnaamijka bilaabay. Waayahay, saaxiib, waa meesha waa ajnabi, waxbaa ka khaldan, waa lagu fahansan doonaa, ma fahantin?
Okay, diyaar.
Barnaamijkeena bilaabnayna.
Ob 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 ob. Waraadi noqoniyo barankiyeed guriyahayga adigana sidoo kale.
Waa raal waa ay maxaa in oo waxaa umaleynaya markasi kaamirada inaysan furnayn umaleynaya, dadkan waa soo dhex galeen isdhaha marka.
Ma waa wax baranka lagu talagalay aniga.
Macnaha Cabdibaari waa igu quslooyaa, ninkaan waa ogyahay micnaha qusulkiisa hoos u reebinooyaa.
Waa gartay.
Adiga micnaha waa igu soo wadaale micnaha.
Ma waxa waaye way naga noqotay. Nasr waa ka gashata wallahi.
Nasra xatay micnaha ayada waa ku fahantahay, waa ku fahantahay.
Way fahantahay.
Marka ku qabad iyo qadar al waa la qaataa.
Maya, keligaa maan dad badan meesha waa la keenaa, maqaarkaa ka fiiqeenaa.
Okay.
Ya insha Allah khayr badan iyo maasha Allah.
Waayahay saaxiib yaal, barnaamijkiina waa naga intaa, waad ku mahadsantihiin, nabadgelyo.
Dhallaankaad dhashee dunida ka dhayhanayso, dhaqsiba ha koree caano kuwii ugu dheefta badnaa, dhuuxa iyo lafaha korinayo, fitamiino dhex buuxaan, waa caanaha Sacuudiya. Kaalayo maantaba dhadhami oo dhadhansii carruurtaada. Waxaana kuu keenay caanahan shirkadda Dambar oo aad uga barateen tayo iyo adeeg sarreeya. Waxa ayna ka qayb qaataan koriinshiyaha carruurta maskax ahaan iyo jir ahaan intaba. Ka naso caano go'ay oo maantaba la xiriir shirkadda Dambar oo ku keentay caanaha Sacuudiya. Dambar, Dambar, hamoogaan shirkadda Dambar.